Asalka iyo taariikhda qadiimiga ee daanyeerka. Daanyeerku waxay soo jireen malaayiin sano ka hor, waxaana lagu tiriyaa xayawaanada ugu fac weyn ee dunida ku nool ilaa waqtigii hore, qiyaastii 40 milyan oo sano ka hor. Qaybaha daanyeerka. Daanyeerka waxaa loo kala saaraa laba qaybood: daanyeerta caalamka cusub, New World, kuwaasoo ku nool koonfurta iyo bartamaha Ameerika; daanyeerta caalamka duugga ah, Old World, kuwaasoo ku nool Afrika iyo Aasiya. Doorka dabiiciga ah: waxay qayb weyn ka qaateen taranka abuurka geedaha, maadaama ay cunaan miro badan kadibna abuurta ay ku faafiyaan kaymaha. Waxay ku nool yihiin kooxo bulsho leh nidaam hogaamineed, taasoo ka dhigaysa xayawaan bulsheed. Caqabadaha ay wajahaan. Daanyeerku waxay wajahaan khataro badan sida jarista kaymaha oo hoygoodii baabi'isay, ugaarsiga sharci darrada ah, isbeddelka cimilada. Muhiimadda dhaqan iyo cilmi. Dhaqan ahaan, daanyeertu waxaa lagu xasuustaa sheekooyin badan oo qadiimi ah, waxaana lagu bartaa cilmi ku saabsan xiriirka dadka iyo xayawaanka kale, maadaama dadka iyo daanyeertu ay wadaagaan hidooyin badan. Daawade, waanu muhiim fikradaadu, xayawaankee jeclaan lahayd inaan taariikhdiisa ka soo hadalno? Sidoo kale channelka follow dhaha.